Waa hagaa, kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya u ballanqaaday lacag gaaraysa 140 milyan oo doolarka Mareykanka.
Waxaana hadalkani ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isaga oo sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya beesha caalamka ee taageerta ay ku qanceen habka nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee bishii shanaad ee lasoo dhaafay. Waxauna sheegay wasiir Beyle in wax badan oo dhanka horumarka ah la gaaray, Bangiga Adduunkuna uu ballan qaaday lacag dhan 140 milyan oo dollar.
Nasiye maahane la inooma furfureen lacag. Waxaa lainoo furay waxa weeye qolada World Banku 140 milyan oo dollar ayay fureen, oo qaybi tahay qaybaha caadatan la siiyo dalalku marka ay si fiican usoo hana qaadaan. Qayb baa ah ilaa 60 ilaa 80 baa ah, inta kalena meelo kale la iskaga keena, wadanada kale laga keenay. Yacni waxa weeyaan maamul wanaagga aan muujinay iyo waxyaalaha laynooga baahnaayeen aqbalay ee aan ka soo baxnay daraaddeed, World Banku, banka adduunyadu, 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa.
Wasiir Beyle ayaa dhanka kale sheegay in dhowr dal ay u gudbiyeen warqado ku saabsan inay soo gudbiyaan jiritaanka lacagaha deymaha ah oo Soomaaliya lagu leeyahay iyo intay gaarsiisan yihiin.
Warqad baanu qoray Libya, warqad baanu qoray Algeria, warqad baanu qoray nimanka la yidhaha Ciraaqiyiinta, Sacuudi Arabia warqad baanu qoray, banka Abu Dhabi ku yaala ee la yidhaha Arab Fund for Economic and Social Development, isagana warqad baanu qoray, Kuwait Fundkana warqad baan u qoray. Toddobadaasaan warqad u qoray shalay. Waxaan ka sugaynaa verification inay noo soo sheegaan bal hadda lacagaha ay nagu leeyihiin halka ay marayaan.
Shirka jaraa'id ee wasiirka maaliyadda ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisay 5,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka dowladda, kuwaas oo uu sheegay wasiirka in la marsiiyey hanaanka ay dowladdu mushaarka ku bixiso. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.